Fahmaysaanbe, maba fahmaysiin. Marka hees oo country music aad dhegeystaan, jooro dambi yaraa leediin, laakiin markaa rap dhegeysatiin oo aana reer Somaliland aa tahay, dembi dhabalaa leedahay. Iska daaya, iska dhaafa, kuma soo baxaysaan. Fanka kale idinkaa iskale cruiser, laakiin alaabtan jacburka eh waa huutaa ka tihin, ma inku eedeyn. So adduunka naagaha Isaaq naaga ka foolxun weligey Soomaali ma ku dhex arkin. Nimanay u egyihiin, been maaha. Jareerta iyo Somalilanderka ani ma kala saari kari ilaa ay hadlaan, ma kala saari kari. Soor iyo digir ma kala saari kari. Magacaan leeyahay meel bannaan eh ma ku xaari kari. Cruiser ani igaga dhacdhicin jareerka iyo Isaaqa gabdhahooda. Wiilasha maaha, ilaa wiilasha timaha la arkaa moogta, laakiin gabdhaha jareerta hadda dadaa gubanaya, fiiriya, dadaa baxa intaas yartahay, dadaa igu xanaaqaya oo lagu kala dhimanaya. War hooyadaa wasiyaaran lug ku gelin lug. Waxaan ani kaftana iga tahay, lugaan ku dhex dhiga ani. Asad, Asad, barnaamijkan maxaa waaye? Waaba xanja caadi oo la iskula dhegsanaya waa gahor. Dowladda u shaqeeya amaba kasaaza jaamacadda ku jiro oo videogan daawanaya, qoftan shukaansan weyo amaba rabo, waxaa ka dhaadhacsan qofteyda waa u fadhisaa hay. Niyo gabdhaha qaarkood madax timahooda inay uraan ma ogti? Gabdhaha qaarkood timahooda inay uraan ma ogtihiin? Ana wax ma qarin kari. Gabdhaha qaar timahooda ukun camale usoo shit. Waqtiga ay qaadato inay naag iskaaga dhigto, wallaahi waa waqti waqti dhaafe. Waa nace qof la sheekaysan kara malaha. Qofta nadiifada oo nasaasada kaligeed waa cidloone, because maanta dhan madaaza. Dadka qaar markaa ag martid qanjicilkaaba inta waa ku fiiraa, qanjicilka wuxuu u haystaaba.